Duub ayaga ay soo direen baa dilay, because ninka caqligala lagama rabo. War meeshaan anigu aan ku dhimanayo diray, saan wax idinkugu tusayo, ummadoo dhan colaad bay ii qaaday, Hawiyoo dhan colaad buu ii qaaday, because lama rabo fiirada dheer ee aan idinkula hadlayo. Lama rabo, ma rabaan reer abtigay, ma rabaan. Weliba especially nimankaan Hiraab ma rabaan inaan wax idin dareensiiyo, waa la diidan yahay. Ana 24 hours adinkaan wax idin dareensiinaya, wax idiin sheegaya. Wiilasha habeenkii la baabiye, naagta ka qaracay ilaa hadda ka qaracaysan baan. Maxaa lagu soo raray? Hal ninoo yidhahdo ma la waayo, war wiilashayada lama rarayo, lama dhihinin. Markii wiilasha la laayay oo madaxtooyada dhexdeeda inay laysa la ogaaday, oo Xasan uu laayay, oo Mahad Fircoon uu laayay, oo madaxa ifuran uu dilana, kii nii hadlay waaba hadli waaye. Laba wiil unbaa ka hadashay, Gaaraxa iyo Fiyooro bisaa ka hadlay. Intooda kale macal kuwa Isaaq hoosay wada hognaayeen, macal kuwiinii annaga bisaa qaylinaynay. Hay, caawa waxaad soo dirsateen niman iyo naaga, nacdal baa idinku taalle. Caawa waxaad soo dirsateen waa xaaba xaaba dhashay. Kiina siyaasiga ah waa fulay dhaysti weyn, kuraastana berri waa usoo wada ordayaan. Nin idin matalana ma lihidin. War ma waxaa weydeen mid inta cagaa dhulka ugu dhiftay yidhahdo, "Xasanow, gabadhayda haddaad xirtid, aniga iyo adigay noo taallaa, waa dareeraynaa," ee ummadda dhex gala? Miyaa la idinka waayey? War gobolkiinaa lagu dagaalamaa, soo ma ogidin? War waxay Raxan Weyn iyo Hawiya isku nimankaan Hiraab ay isku haystaan gobolkiina inuu yahay, soo ma ogidin? Oo la raba in la idin dhexal wareejiyo. Ninuu doqon la dhashay, doqon ninuu la dhashay, cara iyo ciil kama baxo. Saakay xirnaan layd miya? Saakay xirnaan layd Sacdiya miya? Maxay ku xiran tahay Sacdiyo? Ma isweydiisaan biyo maa meel ma fadhiisateen? Diray kaalaya shiraan qabnaa ma tirahdeen? Ma isugu yarteen loogisaha wada dhoobana Xamar wada fadhiya? Ma isugu yarteen reer aabbahayow? Ma tirahdeen kaalaya? Kan Biyamaal iyo kan Sure iyo kan Isaaq iyo kan Gadabuursi iyo kan Ciise meesha jooga ee magaca Direed ku qaraabanaya, ma u yeerteen Biyamaal? Cuqaal saad u leedihiin ma u yeerteen? War gabadhayadii baa xiran, macnahay ku xiran tahay Hawiyaha naloo wey, Hiraabha naloo weydiiye ma dhahdeen? Gogol ma dhigateen? Gabadhiini maxay ku xiran tahay? Muxuu cunug yari ku fuulayaa gabadhiinii? Ilaahay baan ku dhartee, markaan ciddayada gadaal gadaal u fiiriyo, waxaa i qabato waxaan maqansiirba, waxaan mala isku falay baa iraadaa mararka qaarkood, because damiirku waxaa la rabaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri, gabar xildhibaanada Soomaaliya ka mid ah waxay igu tiri, wallaahi inaana been sheegin, caawaa laga yaabaa gabadhaasu inay maqlayso. Waxay igu tiri, "Farxiyoy, hadda ka hor baa," waxay tiri, "qolooyin isqabsadeen." Markaasaa waxaan idiya tiri, qabiil qabiil baa loo shiraa, Hawiye waa shiraa, baarlamaanka si u joogo madaxa buu leeyahay, kuwa Daaroodna madax bay leeyihin, kuwa Raxaweyn madax bay leeyihin. Dirtu waxay tiri waa kala socotaa, waa kala daadsanta. Waxay igu qaadatay tiri dirti inaan waxeeyo. Gabadhaas waxay tiri dadka ugu badan ee ila coloobay, tiri dadka ugu badan ee ila coloobay reer abtiga Hiraab baa ugu badnaaya igu tiri. Kuwaan xataa isku afgaaray tiri, wallaahi oo bilaahi weesaa ii dhowray inaana been ka sheegan, waa Ilaahay magaciise. Gabadhaas waxay tiri laba kabood waxaan u gashtay bal reer aabbay inaan inta meel isku keeno, at least xataa qof madaxa aan u sameeyo. Waa laygu aflagaadeeyay tiri. Wallaahi reer aabbayo, caawa diray meel kastoo aad joogteen, true story aan idinkala hadlayo wey. Wallaahi oo bilaahi anu dadka qabiilka shaqo kula miyi, laakiin haddana markaan u jeedo dadkayga in lagu tumanayo, qansiir ma ihi, qansiir ma ihi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamba asagoo nebi uu faamiligiisi ninkii ciddiisa oo la dhibayo uu fiirsan waaye. Ibni Aadam baan ahay. Eeladayda markaan u jeedo dhib inay qabto, inaan ka hadla xaq baan u leeyahay. Gabadhaas waxay tiri, wallaahi oo bilaahi, waxay tiri naaga iyo niman baa banaanka inta ii istaagay waxay igu dheheenay tiri, "Ma maantaad rabtaa inaad midaysid Dir?" Xildhibaanay ahaayeenay tiri. Wallaahi naagaha waa la ii sheegay, heblaaye heblaayaan waa qanaan, waa qaar waa reer abtigay aniga. Horaa loo waayay tiri, annaga diri inay midowday tiri, geeriyaan ka xignaa.
War inaad midowdaan ood meel isugu timaadaan oo dirnimadiina aad ku dhawaaqdaan. Caawa hadday meel inta isugu tagtaan aad shirtaan, waddanku waa gelinaya. Qolo walba iskeeday u baqaysaa. Haddana mowqif iyo talo waa la waayey in laisugu kin keeno. Ummaddu ma rabaan inaad midowdaan, laakiin waxay rabaan inay ayagu inta muruqa cunaan, adigana ay kaa dhigaan xawayaan ay kaa dhigaan bay rabaan. Qofka ugu fiirada dheer lama rabo. Caawa Xamar haddaan joogo, 100 qofood baa igu tiri, "Caawa haddaan Xamar joogi lahayd waa lagu dili lahaa." Laakiin ani la ima dili karo. Ilaahay qaaliqaa baan aaminsana. Ruuxa aniga idilaya asaga malagaa iska soo celiyaan anigu aaminsana. Maxaan ku iri? Inaad isku timaadaan lama ogolo, inaad shirtaan lama ogolo. Waa la gariiraya, waa la wada ooyaya. Etoobiya maanta dhowda markii la yiri meelaha la jaray, waa ogeydeen. Waxaa niman wada dhawaaqayay intaa waa eegayay, mid walba waa eegayay, waa qarsan waayeen. Ayagaa banaanka isa soo dhigay. Kan caawa lagu leeyahay irir buu kuleeyahay. Hadduu i arkay anoo shiraya, waa qaracmaya. Alla ilay nimankaa raxa weyn baan waxba dadna u dirsan. Hadday qola shiraysa iyo haddaysa shirayn ma kala jecla. Ayagoo hal bargaraam baa ku quflan. Halkooda bargaraam wuxuu yahay waa is aruursanayaan, lacag ay dhacaan iyo waxay cunaanay rabaan. Gobolkooda xataa ma ilaaliyaan. Hadday ilaaliyaan, saaka wiilashooda inta niman ku fasaxaan laguma direen. Waa sida kuwaan dirtoo kale, waa labada cid ee lagu adeegtay ka mid yihiin. Berina waxaa leeyahay kitaab inta la tuma yaa irina. Aniga irinimada waxay taraysa? Nacdal baa ku taal irid iyo wixii sheegtay. Odaga Jabuuti jooga ee maalin walba Hawiye u qoodaynayo aniga ima yaqaano, laakiin kursiga iyo magaca, magacan anigu leeya iyo kursiguu yaqaanaa, laakiin aniga waxba iima qabanayo. Caawa qof Dir ah meel kasta hadday ku dhiman tahay, Xasan Sheekh teeramkuu joogay marka waa la duqaynayay, dagaal baa ka socda, Biyomaal iyo waa isduqaynayeen iyo ciidankooda waa isduqaynayeen, beeraa la gubayay, gabdhaa caloolo laga soo riday, guryaha la wada gubayay. Waa uu joogay, waa eegayay. Asaga dantuu leeyahay, interestiguu leeyahay ka badan inuu Hawiye ku shaqaysto oo uu indhaha nabsado bis uu ka shaqeeya. Wax uu ku yahay adiga male. Xamar markay joogaan xagaa waa kanaa, waa fadhiya. Wandhay ma dhihi kara, "War gabadhaan maxay ku xirantaa?" Male. Hey, annagu haddaanu darka nahay kule darka haddaynu nacdal baa adinka iyo dirkiinaba ku yaal. Habarta cunaa balbalka saac u lasha, anigaa weyn, anigaa u yar. Hooyanimada hadday taqaano, gabadha yar inta u tagtay dhiilayd xataa insaannimo ma dhahayso, ma tegayso. Xasan wixii ka hor yimaado ma rabaan, because dantay ayagu ka leeyihiin baa gabadhaan xiran kala weyn. War aawa dirnimadan saaka wada wadaagayna? Aaway, aaway Isaaq? Meel walba ayagaa saa isugu ballaariyay. Koobka biyaha inaad cabtidna geeri bay ka xigaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen weeyaa laleeyahay, guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenkii baa halkan taagan. Gabar yar baa waxaa laga dhigaya dharka laga dhigaya, markaasaa kaadidiisi uu cabsiinaya. Aawe awoodda ay leeyihiin? War ninkaani awoodduu lahaan waayo adiga aad leedahay, asaga uu leeyahay, adigu aad lahaan weysa, maxay tahay? Maxay tahay? Xasan awoodda keligiis uu leeyahay asagoo mooryaan ah oo adigoo mooryaan tuug ah aad lahaan weyday. Abshirow adeerkiis aabiis la dhashay, midka guddoomiye ku-xigeenka fadhiyo, caloosha weyn loo naasaha waaweyn iyo gumaarka weyn leh bay adeerkiis aabiis la dhashay baa dhala gabadha caawa xabsiga ku xiran. Ma ina adeertay gabar magaca guud sheegataan xataa ku xirnaan leedahay. Mid adeerkay aabbahay la dhasha dhaafe, wallaahi oo bilaahi geeri iyo goblan baan ka xigi lahaa. Hay, gobolkoodii baa lagu tartamayaa. Waxa waaye ule inta taga, waxa waaye umunka dowladda inaan raacnaa noo raan, waxa waaye uu kuley waa fulay, fulay dhays weyn weeye. Nacdal baa kugu taalla, Abshirow, dayus faqal dayus. Saaka meelaad raacdaan garan la'dihin. Maxaad iri? War nimanka ummadda bini'aadankaahu waa in nin ay iska soo saara. Libaaxu mid buu soo saara, xawayaanka xataa soo saara, mid hor jooga uu ah soo saarta. Bal fiiri Lafta Gareen, wiilashu markay waraysanayaan fiiri, miyaysan degin aluu yiri, abba waa degtaahu ku yiri, laakiin kursigan dad baa iskale. Allaha ku duwuu yiri, weliba waa idin duceeye. Allaha ku duwuu yiri, mid inay keensadaan hor liader u noqda. War liader ma haysataan. Haddaad liader saaka haysataan ama caqli uu idinku jiro ama dadnimo ay idinku jirtana, wallaahi oo bilaahi waxaan anigu dareemayaa dareemi lahayd. Saakad meel fafadhidaan oo lalahay gabadhiini maxkamad baa la saaraya. Maxaa maxkamad lagu saaraa? Muxuu maxkamad ku saaraa Xasan Cagaqaroof? Muxuu maxkamad ku saaraa?
Intaasoo ninaa ka shaqeysa. Anaa leh gobolka Banaadir 5000 oo dadaa ka shaqeeya. Waa hal qoys, waa Xasan qoyskiisa iyo Mungaab. Macdal baa la wada caloola waaweyntiinood mooryaantiiga la wada tiihiin. Wallahi inaan kursi dambe la idin siina, geed yar iyo geed gaaban baan u koraya, wallaahi oo bilaah. Hawiyaha kaloo masaakiinkaana adinkaa hormarsateen. Adeer, ninka sinaantayda diiday adna asna diiday sarreyntiisa, waxba ima sheegayo. Wallaahi ninka saaka Sacdiye ixtiraami waaye oo wiilashaydii lilaaye ixtiraami waaye, ixtiraamku yahayo guriga dabadiisa hala galo. Kuwa badanoo dhaa reer abti alwe reer abti haddii layahay, ma aqiraan jooga anigu, ma aqiraan ku abtirsanaya? Aabbaa i dhalay Sacdiye, anaa eedda u ah aniga ismii cadaacadaha meel walbana. Wallaahi bay fakis iyo bay warqad baanu gelinay inaan maxkamad la wada tagno inuu Raxweyn ku duulayo oo qabiil uu ugu duulayo, inuu Biyomaal uu qabiil ugu duulay oo gabdhahoodii uu xirxiray oo ciidankoodii uu laayay oo gabadhaasi dhibaataday soo gaarto. Wallaahi oo bilaahi ilaa UN kay gaartay, ilaa UN kay taallaa. Xasan Mooryaano, lagaagamana harayo midaan, lagaagama harayo. Reer aabbay meeshay dhaqdhaqaaq samayn lahaayeen oo isugu yeeri lahaayeen diroo dhan oo dhihi lahayen, war waxaanu mana qabataa, war maalin walba kuraastayada la raadinayo, ciddaa raadinayo, oday xumo ebra oo tuug oo dirguf la yidhaahdo aa wuxuu leeyahay korshiga annagaa iskale mina walxaa nooga maqan Koonfur Galbeed, unuga balaxaa nooga maqan. Saa un baanu eegay dignitigiinni iyo dadnimadiinii baa selfish ka wada noqoteen. Adeer, wiil yarba 10 jir baa ku aade, hadduu leader ku noqonayo bannaanka la soo dhigtaa. Xitaa waxaanu iswada barkan oo aad moodid cilmo inay wada yihiin. Kacanacdal baa idinku taalo. Ummadda iska celiyo dhaashita oo dirtaan qashinka ah oo meesha wada taagtaagan isugu yeera, isugu yeera. Aawo odayaasha Biyomaal? Biyomaal odayaal ma u joogaan hadda? Odayaasha waxa dirta Xamar joogta oo dhan isugu yeera, shir jaraa'id u qabta. Adeer, gabadhaanaa xiran dheh, dhibaatadaana ku jirta. Labo, inaan dowladnimada aan oga tagnay iyo in gabadheena la soo day, labadaasaan idinka rabaa. Biyomaalow, inaad dir ula tagtaan, u wada yeera. Macdal baa ku taalla say waqooyi iyo koonfur uga soo wada jeedaan. Oo yeera. Gabadhayadu waa inay bannaanka timaadaa, bannaanka dhafoor taabasho weeye midaanu. Shalay wiilashaydii malaayacni lagu laayay oo lagu dilay kuliyadda Jaalisiyaad, inta laga soo raray gurigoodii, markaasaa kii dhaawacaana la dhidib tiray. Meesha la idinkala dagaalamaya meel dhow ma ahan, meesha la idinkala hadlayana meel dhow ma ahan. War anigu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma joojiyo. Wallaahi iyo bilaahi, kaan dhalay hadduu yahay iyo mid ila dhashay hadduu yahay, inaan Ilaahay ka baqa bogay, inaana qof ugu joojin weligay hadal aanan kala habran. Caawa odayaasha Biimal bannaanka u soo baxa, culamo iyo caama saad u jeegtaan bannaanka imaada. Waa in 24 saac gudahood go'aamo aad ku keentaan oo dir aad isugu yeertaan. Odaga ninka Isaaqoo cagfaha weyn leh iyo kulligood isugu wada yeera. Gabadhaydaan xiran maxay ku xiran tahay dhah? Yay u xiran tahay gabadhan? Cidday u xiran tahay Xasan ku soo caddeeya inay u xiran tahay. Raadiya. Waa maxay waxaanu? War la idinma ogola inaad wada hadashaan. Qur-aan akhrista, balaaya idin wada hortaagane. Saakaa gurigaagii waxaa la rabaa ninteesan milishibiya in lagugu keeno een aniga Galmudug igala yimid iyo mid meel ka sokeeya taaganoo masaajid Cali Guduud dhaafi waay baa waxaa la rabaa in laga dhigo Lafta Gareen loogu keeno madaxweyne ku-xigeen. Wallaahi oo bilaahi, habartii ooyilayd iyo kaan ooyi lahayna Lafta Gareen nimaan ahayn inuusan kusoo noqonayn madaxtooyada Baydhabood. Weligay idin raaci mayo, reer abtigayo Hiraabow, saad oo wada dhantiin idin raaci mayno. Ninka gabadhayda dumarkayga ka xishoon waayey, wallaahi hadday wiil ahalay saaka cabaar unbaa qaylqayli laha, laakiin fiil garee gabar yaroo masaakiino uur leh in dharka laga dhigo kuwa xabsiga ku jira gudahooda iisoo sheegay. Ma raba anigu inaan magacaabo. Muungaab iyo Xasan Shiikh bayna u xiranta. Ma idinka aabba fiican yihiin? Ma reer aabbayo ma idinka aabba fiican yihiin? Cagfa weynayaasha u yara nimanka aad moodid awrta farfadhida, awrta farfadhide, midna uu ku xigo Xamse Mayte, uu ku xigo Xamse Boy, uu ku xigo. U yeera qarafiyaasha, u yeera. Macdal baa idinku taale. Gabadhaa yartaa ama soo daaya ama nama matashaana dhaqaajiya. Xeer ha noqoto dirta gudaheeda, xeer ha ka noqoto. May maqlaysaa, Biyo Maal? Ciidamada daraawiishtana raaca.
Maalin walba sidaan idin difaacaynay, dhabarkii iyo madaxii baana kala jabay. Raaca wiil dhalinyaro ah oo idin matala ood amarka ka qaadataanna bannaanka keena. Wallaahi habeen walba naagta idin soo cayda oo bilaahi naagta idin soo cayda waa aniga. Keena nin idin matalana iska soo saara. Midka ordaya waa adig, kan dhinac lacagta ka cunaya waa adig, kan dhinac loo raac. Wallaahi 100 goor baan Koonfur Galbeed la hadlay, madaxdooda aan la hadlay, hal qof oo aan qaadanaa weynaa la igu yiri Farxiya, hal qof oo la qaatay waa la waayay. Midka kale jaajuus ku yahay, kan kale waa orday, kan kale jaajuus ku yahay, kan kale waa orday. Lafta Gareen oo anigaa rabo dhinac la idin raaca waa la garan waayay. Waa inaad hal nin keentaan dal iyo dibad. Caawa saad u joogtaan waad wada maqlaysaan. U sheer garaya qof kastoo biyo maala caawo. Waa inaad nin soo saartaan mandiqadan ilaaliyo xisaabteeda keena. Meel la idin raaca waa la garan waaye. Saakay markay dagaalku gobolkaaga u taagay inaad dagaalantid xaq adigay kugu tahay ood gurigaaga difaacday. Ma aha wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeedo caawa ayada ku jiray oo adinka awgin ayada u aaday inaad labada gacnood inta iska laabataan. Samadu idinkagama imaanaysa waxaad cuntaan iyo waxyi. Wiilka ciidanka ah ee Daraawiisheed ee adinka awgiin bannaanka ugu baxay, adeer, labada lugood isma saaranaysaan. Caqli wa sharcan bannaankaad u soo baxaysaan. Muxuu ku tegay Lafta Gareen? Gobolkan bixi buu ku baxay. Anoo u ciil qaba saakay la hadli mayo, saakay lama hadlayo, laakiin wax badan oo dhaliilo ah anoo tirsanaya. Markay dhiidu ay taagan tahana qofka walaalka waa maalinta la kala barto. Lafta Gareen waan raacayaa ninka idinkugu roon oon caawa gobolkiina in la bixiyo aan ogolayn, oo annagoo dhan baa gobolkan waardiyeyna dal iyo dibad saan u joogno. Ninka idin ogolayn baa la raacaya. Wallaahi oo bilaahi aadan garam garam waxaa loo keenaya gobolku inuu go'o oo madaxa ifran wuxuu u socdaa gobolka inuu go'o. Diray daafaa caalamka cawsaad iiga dhegaysanaysaa, dhegaysta inaan Baydhaba loo socono, gobolka loo socda waa gobolkan. Mas waxaa laga gatay Turki baa laga gatay, waa hantidiinii adinka. Lafta Gareena wuxuu bannaanka u istaagay oo Turki ay u soo weerartana waa adinka awgiin. Xisaabta meelay jirin yaa la idin geynin. Banaanka usoo baxa, rag iyo dumar, caawisa daafa caalamka iiga dhegaysanaysaan, banaanka usoo baxa naayaada iyo waryaada. Saaka waxay taagan tahay meeshaan lagu kala hareyrinin. Gabdhahaygibaa xabsi, gabadhaydii baa ku jirto taariikhda in laga maasooda ay u baahan tahay. Wiilashaydibaa barqacad wax lagu dila la ii fasiri waay oon ilaa Heeg sii istaagna, ilaa Heeg inta warqad qaado oon ku shoogay baan ilaa Heeg sii istaagay. Madikaa lacagta i siiseen aabiin dhakada ka wasa diray, maxoolahaad i siideen? Naftaydii iyo maalkaygii baan ciddeeda ku qarash garaynay. Saakana ma idinka yeelayo inaan anigu keligay inta xabeebsado, adinkuna aad meel fadhidaan la idinka yeeli bayo oo meel la idiin raaca la garan waayo. Xaqiinni in lagu gorgortamo, uu Xasan ku gorgortamo, aniga madaxweyne ku-xigeenka ciddayda ha la siiyo, nin in adeerkay Abgaala ha la siiyo. Tuuladeed degan tahay ha lagu siiyo, degaankeed degan tahay. Kanaabar Gidir wuxuu leeyahay waa in aniga la isiiya. Haddaad tiraa war degaankeed deganta, dadku waa isla degi karaan. War aniga Galmudugaan joogaa, madaxweynena ma noqdo, madaxweyne ku-xigeenna ma noqdo, guddoomiye baarlamaanna ma noqdo. Waxaan anigu noqon waayay shaksiga Biyomaalow inuu ninkugu taliyana waa kuwa edab daro. Kuwaygibaan meelaan geeyo madaxaasi i xanuunaa maalin Ilaahay keeno. Adina iigu dari maysaan intaasoo sanaan social media fadhiya oo wax walba sir iyo cad idii tusay. Saakana caarkiini bay maraysaa. Meeshaan la iska marin waa gabdhaha. Wallaahi reer Muduga aad u jeeda gabar la taabto geeri bay ka xigaan, wiilal baa u dhammaadoo qabri u gala. Meeshan adinku caawa aad farfadhidaan. Haye, waxay ku xiran tahay xisaabteedana ma taqaanaan. Caawa Saadiyaha la soo daayay gabar yaroo ur la waay, adeer kaama saarto. Banaanka usoo baxoday dhaqameedka xaafadda xukumow banaanka. Gabadha waxay ku xiran taha rabnaa dir in la weydiiyo, Hawiyana loo yeero, Hiraab weliba Hawiye kale ma aane, Hiraab inta loo yeero la yidhaha gabadhaan maxay ku xiran taha, ma noo xeeraa diroo joogto markhaati wada ah. Markaan leeyahay wallaahi ninka Hiraab intaa in la eg oo cad ah oo dhalyo iyo nasabnimo male, wallaahi inaysan beeray. Caawa nin Daarood hadduu yahay ma xiran gabadhaas yarta ah.
Nasabnimadu iyo dadnimadu meeshay ku kala geynaysa kuu tilmaamaysa. Gabar yar inta dharka laga dhigo xala markii la ii sheegay, Ilaah Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waa seexa waay oo mata xataa waa laqi waay. Halkaasaan ku ooyay 12-kii xalay. Markii lagu yidhaahdo gobolka aad gadaal u dhabagashid oo siyaasiyiinta gadaal u raacdid oo systemka jira gadaal aa u baartid, waxaa ogaanaysaaba in anaga dhanba meesha inaan deganaanaba aan la rabin. Haddaadan adiga isjeclin, cidna kuma jeclo. Axmed Madoobe iyo Xasan maxay isku dagaalay? Kuraasta aniga isii, xaggee degtaayur aan ku siiye. Axmed Madoobe maxaa loo weerarayay? Diray maxaa loo weerarayay? Axmed Madoobe maxaa Lafta Gareen loo weeraray Diray? Ma isweydiiseen? Macallaa idinku taale, ma isweydiiseen? Kursi kursi baa la rabaa meel walba in laga raadiyo. Ninka aniga Galmudug inta iga soo dhaafay ee Hirshabeelle iga soo dhaafay baa wuxuu rabaa inuu Koonfur Galbeed uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeen ka noqdo. Haddaad tiraahda xaggee ka degtaana, indha cadaysu wada, waxba igama gelin kuleeya, waa inaan helaa. Axmed Madoobaa loo tegaya. Hadduu Axmed Madoobe yidhahdo, "War kuraastaan ciddaanaa iskale," maba siin kartid aa lagu leeyahay. Axmed Madoobe kuraasta waaya nin diro oo ka doona maaragteen, hal midaa daba taagan oo Cabdullaahi Carab yidhahdo, laba kelmadood xataa isma daba dhigi karo baa la socdaa Axmed Madoobe oo guddigiisa ku jira, kama keeni karo kuraasta. Waxaa dowladnimada idinkugu jira daciifkay wada yihiin. Anna waa weydiin lahaa Axmed Madoobe, waa ogolyahay kuraas direed, yaa weydiinaya? Ayagaa xin iyo xaasid isku ah. Maxaa loola dagaalamay? Kuraastan keen, annaga iyo Habargidiraa kala, Abgaal iyo Habargidiraa kala qaybsanaya. War meeshaan hadda adigu ma deganid, xisaabta meeshay ka kacda halkaasay ahayd. Weydiiya Axmed Madoobe, waa ogyahay, markhaati buu ka yahay. Ilaa dagaalka lagu qaadayay saasaa loogu qaaday. Lafta Gareen maxaa la yidhi? Kursi halkaan keen. Aadan garam garam iyo madaxa ifraadda maxaa loo wataa? Gobolkan in lasoo jiro, labadan gobol gobolka Banaadir lagu darto. War anna gormeen noqona isleef? Gormeen anigu noqda isleef? Hiraab koobka biyaha iima ogole. Hawiyanimada iyo irirnimada la iweydiinayo waa goorma? Waa goorma? Waa mid nuucee ah? Ninka beertayda cambaha tiiribkii hore gubay, ninka saraakiishayda asaga ay ku maqan tahay, maanta markuu yimidna ninkii hordoorka ah aakhire u gelbiyey, gabadhaydana caawa xabsiga igu jirta, wiilashaydana ciidanka baabi'iye. War aniga ninkaan Hiraab inuu i necab yahay waa ii sheegay. Adiku see u nabcanaan weydeen? Maxaa u nabcanaan weydeen? Hadhow cele waa lagu dhalay. Kuwaan dhalnama fataatiir baa haa lagu dhalay ee af Soomaali barta. Kuwaan ma fataatiir baa guriga noo joogta annaga. Nin dira inta isaa waxa waxbaad dhashay ma dhihi karaa? Ani cunugayga ma ku dhihi karaa? Kuma dhihi karo, because cunugayga cid buu u dhashay, waxba kama gelinin. Anigana waa lagu dhalay ee ilayn afkay kala qadaa, waa lagu dhalay. Haddii lay dhalana xisaabta iiga kaa maqan haddaan ku weydiiya, dhalmadu maxay isku xir haddaa weydiisid, waxaa lagu leeya, "Maya, reer abtiga baad ku fadal cadday." Reer abtigay anugu maba sheegaba. Dadka shacabkaa siyaasiyiinta ka hadla. Haddaa dhegaysta, anigu siyaasi baan ka hadlaa. Abtigayga shacabka ah ee Habargidire meel degan kama hadla anugu, inaan u hiliyo boogee kama hadlo. Laakiin ninka siyaasiga ah ee tuuga ah soo dirsateen, tuugadaasaan anigu waabiyaa. Aakhirana hadda ma joogo, ku abtirsan mayo reer abtigay. Midna sheegad, midna sheegad baa carrigii qariyey. Wiilasha Daraawiishta Koonfur Galbeed, gul iyo gobonnimo. Wiilasha Xasan uu meesha geeyey oo gabdhaha fuulaya oo xoolaha dhacaya oo guryaha dhacaya oo adduunyada dhacaya, maadhayo isaga soo taga meeshaan. Xaaqin waa dhammaadaa halay, laakiin ciiduma dhammaato. Ninka Koonfur Galbeed degan waa Koonfur Galbeed. Luuqluuq isagaa u kala yaqaana, wadda wadda u kala yaqaana. Gabdhaha Koonfur Galbeedna waxaan u sheegayaa, sabaayadda iyo hilibka iyo biyaha wiilasha la dabagala. Inaad saaka aadan garam garam iska saartaan, adikay dan idinkugu jirtaa, anna dan baa iigu jirtaa. Ciddaydiyo hurdaysa oo meel laga jiraba aan ogayn baan anugu halkaa usoo fadhiya. Isku baroor baynu nahay.
Xabadda dhinac baan idinkala sidaa, anaa idinla dadaaminaya. War anaa idinla dadaaminaya. Aadan Garam Garam hal maalin wandhay bannaankay wax dhigane, bannaanka usoo saara asaga iyo Madaxa Ifran. Madaxa Ifran waa ninka ugu darano gobolkan Turkida inuu ka gadan rabo wey. Madaxa Ifran Biyamaalow, ninka dhan ee gobolkan inuu wareejiye raba waa labada nin ee loo soo diray. Aadan Garam Garam, wallaahi inuusan wax kale loo soo dirin oo bilaahi inaan loo soo dirin, gobolkiina inuu gaduu rabaa. Gala dagaalka, gala dagaalka, reer aabbahayo. Intii Xamar inta laydinku dadaamiyo beerihiin iyo adduunkiina Xamar lagu dadaamin lahaa, ayaga inta iska saartaan kuwaa wax ku darsada. Maxaa idi iri? Hawlahaana wax laga bedelo. Ha wiilasha Koonfur Galbeed wax badan waa soo mara Lafta Gareen, wax badanna wuu arkay. Waxaan u rajaynayaa, waana idiin sheegay maanta soo Axad maahan, Axad iyo Isniin iyo Talaado labadaasuu Lafta Gareen mid ahaan soo fadhiisanaya meesha. Odagii booyila iyo kaan booyilay, ciyaalka fadhiyo Koonfur Galbeed fadhiyow, hubka inta iska dhiibtaan, wiilashu idinma taabanayaan oo isdhiibtaan, guryihiina gadaal ugu soo noqda. Gurigiina unbaad ka dhimanaysaan. Xasan wiilkiisa baloomo ugu taxay, madaxtooyadana waa u dhex fadhiyey, haddana Jabuuti buu u raacay, gabadhiisuna waa raacday. Habarta Saara Tuugaana hantida bannaankay geysataa, laakiin ayadana waa laga daba tegaya. Wiilasha dhimanaya, wiilashiina ma adikaa dhimanaysaan. Wallaahi kii dhaawacmaa inaan isbitaal cidugeynaynin. Wiilasha yaryara meesha la geeya, eedadiin baan ahay anugu. Wiil Soomaaliyeed in la dhammeeyana kuma talinayo. Maandhayow, iska soo taga. Xasan idi Xasan, caawa haddaad dhaawacantid hooyadaabaa ka dhaawacmaysaa. Caawa haddaad dhimatid hooyadaa iyo ilmahaagii baad ka dhimanaysaa. Wiilasha yaryarkaahoo la geeyey Koonfur Galbeed la geeyayow, gacmaha inta taagataan waxaad tirahdaa: "Walaalayaalow, na dhoofiya." Isdhiiba, ha ku dhimanina meelaydna lahayn. Wallaahi ninka Koonfur Galbeed caawa ku dhinta iyo wiilka qoriga sida ee u halgamaya, kan qoriga sidana waa ehlu qayr caawa hadduu dhinto, kan la geeyana waa ehlu naar, because diinta Islaamkaa qabta qofka gurigiisa inuu difaacdo oo cirdigiisa uu difaacdo. Ciidanka joogow, ka soo taga. Wallaahi madaxaa Ifran oo jaajuus ah, oo Turkiga jaajuus u ah, oo Al-Shabaab jaajuus u ah, xarig baa u dambaysiiya meel hogle. Adiku iska soo taga. Eedadiin baan oo waan idinla hadlaya. Wiilkaa soo socda ee shala diyaaraduhu cayrsadeen, saaka diyaarad dambe hub uma qaadi karto. Maxaa idin iri? Hub uma qaadi karto, diyaarad dambe mana duqayn karto. Iska soo taga eedo, guryihiinni ku soo noqda. Nin gurigiisa leh, nin gurigiisa leh oo gurigiisa aaminsan, waxba kama adkaan kartid. Xasan diyaaradu oga adkaada dadkan. Diyaarad baana wiilashaa duqaynaysay, waddankoodina waa ka tageen. Haddana saaka ayagaa Baydhaba jooga, Baydhabay joogaan oo bannaankeeday joogaan, oo madaxweynahoodu waa joogaa, oo wasiiradoodu waa joogaan, oo baarlamaankoodu waa joogaan. Ka soo baxa, yaan beri laydinkaga kala cararin oo laydinku dilno maydkiina. Haddaba inta mayd yaalla cadad iyo xisaab male. Xeradhala inta loogu tagaa lagu baabiyey, kuwo kaloo soo gurmada waa lagu baabiyey. Maydadkoodii Baydhabay dhex yaallaan. Habree Xamar jooga, wiilashaa yeerarkaa u yeerta. Habartii wiil ka maqayo, wiilkaaga u yeero. Nimankan ilmahooda ma baaba'ayaan, ma dhimanayaan. Wiilkan Koonfur Galbeed jooga karfantiisa madaxay ugu duuban tahay inuu ciiddiisa iyo cirdigiisa difaacdo, oo gabadhiisa la fuulayo, toddobada nin iyo 10-ka nin lagu fuulayo, inuu ka celiyo xaq bay u leedahay, oo moobilka laga qaadanayo, oo guryaha dahabka laga guranayo, oo ay wada bililiqaysanayaan, oo isbaarada ay dhiganayaan. Bal ma ninka isbaarada dhiganaya Koonfur Galbeed ma asagaa iskale mise aabihiisaa leh? Ka soo taga, ka soo taga. Caawa Koonfur Galbeed dadka ka soo jeeda jirac iyo jareer say u yihiin, madaxa maradaasaa ugu wada duuban. Wallaahi kuwa Baydhaba jooga dhexdoodaa idin dilaya. Macal shacabka, shacabka iska celiya. Biyaha wiilashiina la daba istaaga. Nimanku meeshay ku joogaan u sheega, la shaqeeya ciidanka Daraawiishta. Lafta Gareen, gul iyo gobonnimo, gul iyo gobonnimo. Wiilasha Itoobiyaanka ahayow, Koonfur Galbeed waa in la caawiya. Abay Axmedow, Koonfur Galbeed waa in la caawiya. Ammaankeenaa ku xiran oo gobolkeennaa ku xiran oo isku mabaadii baan nahay. Aniga iyo gabadha Raxaweyn iyo wiilka Raxaweyn isku mabaadii baan nahay, because waa degaa meesha Biyamaalka degan baan ay, waa deganahay.